Suuqan gabagabada ah, Manchester United haddaysan saddex laacib ka qaadanin, Manchester United meel ay u socoto mise loolan Premier League mise loolan Champions League midna kuma jirtid haddaad taageero Manchester tahay. Qodobadii ugu dambeeyey ee suuqa ee Manchester ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Channelkayga haddaad ku cusub tahay, subscribe dheh, like-ta saar, sidoo kale asxaab badan u share garey. Sidoo kale pagekayga Facebook haddaad igala socotidna, like-ta iyo share-ta iyo haddaadan follow ku ahayna, follow isoo dheh. Aad baad umahadsantihiin. Suuqa waa gabagabo. Dhibaatada ugu weyn suuqan Manchester United ayaa haysataa. Naadiyaasha kale waa nin kasta wuxuu boobi karo woo boobay, laakiin naadiga ku dhiban suuqa waa Manchester United. Haddaysan xal helinna, Manchester loolan Premier League iyo loolan Champions League kuma jirto. Taasna waxaan u leeyahay, Manchester iyadoo hortiiba tacbaan iska ahayd ayaa haddana laba nin oo muhiim oo difaac ayaa Manchester ka baxay. War Luke Shaw waa difaaca keliya ee bidix aan haysanay, beddelkiisi ma haysano. Suuqii waa gabagabo. Waa ogahay Chalobah ayay rabaan xidigan Chelsea, diiradda ugu badan kaasay saarayaan, maxaa yeelay amaah ayay rabaan inay ku qaataan. Aad buu noo anfacaya haddaan qaadano, maxaa yeelay annaga lacag ma haysano aan suuqa ku galno. Sidoo kale difaaceenii ugu fiicnaa ee Varane ayaa naga dhaawacmay. War Manchester intee u socotaa? War Manchester intee loo wadaa sanadkan? Xaaladaha xun way isku kay soo beegmayaan. Manchester Varane kasii dhaawacmay, kulanka Arsenal uu maqnaanayaa, lama shaacinin dhaawiciisa intuu ku maqnaan doono. Manchester waa inay heshaa laba nin oo difaac ah, mid dhexe iyo mid bidix ah. Haddii la huri waayan, waa inay heshaa bidix dhex waa, maxaa yeelay Evans iyo ninkan Maguire waa iskaga moodi karnaa ilan dantaa nagu khasbaysa inaa maanta Maguire aan anaga damac ka jirano, maxaa yeelay anaga dhaqaalo ma haysano oon suuqa ku galno. Marka taasna waa taa midda ugu muhiimsan Manchester oo xidigihii hore ee Manchester ee sheegayaan haddaysan Manchester iska xalinin, Gary Neville iyo ninkii kale Ferdinand iyo dad badan oo United hore usoo maray, laacibiin badan ayaa waxa ugu badan laga hadlaya waxay tahay United waa inay dhex heshaa. Haddaysan dhex helin, Manchester way fashilan tahay. Maxaa yeelay Amrabat diiradda noo saarna, Amrabat arrintiis nin dardargelinayo male. Ninka waa bahdilan yahay, naadigii wuu ka haray, tababar ma qaadanayo yiri. Waa ninkii wax Manchester oo dalab usoo dirooyo male. Hadda waxaa maqlaya maanta waxay u weecatay wiil oo Højbjerg la dhahayo, Tottenham u ciyaara ayay raadsatay Manchester arrinta ninkii Sufyaan. Marka laacibkan hadda Tottenham aan raadsana waxay ka dhigan tahay inaan anaga Sufyaan aanan soo soconin. Marka Manchester aniga Sufyaan ken mise Højbjerg ken mise wiil kale oo Tottenham oo Bayern Munich u ciyaarana waa la sheegay ken, aniga dhexan kaa rabaa, aniga dhexan kaa rabaa inaad keentid. Maxaa yeelay Casemiro oo keliya anaga kuma meel mari karno, Casemiro oo keliya kuma meel mari karno. Ninkii McTominay ahaa Bayern Munich rabto asigana amaah. Haddii ninkaas noola sii celiyo, hal kale nagula soo daro Casemiro oo inoo soo jooga, warka waa isku xalin karnaa. Ilaan anaga koob badanaana sugaay, Champion la sugaay, FA Cup aana sugaay, horyaalaana sugaay, wax badanaana sugaay. Hal Casemiro oo keliya ma soo taagnaan karo. Ninkaa marmar waa waalan yahay, roosoo kuu qaadan karaa. Marka United waa inay dhexda iyo difaaca dambe ee iska soo xalisaa. Intaas haddaad soo xalisid, tartanka koowaa ka tahay haddaad taageero Manchester tahay.